Sawirkaasaan rabaa haddii oo suurtagal tahay.
Waa kula ekaaday.
Wuu ila ekaada 90%.
Maxaa ku murjiyey, ku xanuunjiyey marka? Tishkas qaado. Ilinta iska tir.
Cabdicasiis, waa dareemi kartaa. Qof aabihiis ka maqan waa dareemi kartaa.
Ka waran haddii aabbaha nolol iyo geeri lagu waayo? Ka waran idinkoo waaweyn oo qaarkiin qurbaha ay joogaan, qaarna gudaha ay joogaan, haddii aad aragtaan muuqaalka qof inta badan aabba loo maleeyo madaxa looga jiro oo maqaar iyo dhar aan wanaagsanayn xiran oo lagu maadeysanayo oo social media la wareejinayo, xanuun intee le'eg ayaa dareemi lahayd? Waa waxa ka oysiiyey wiilkan iyo walaalihii oo dhammaantoodba aaminsan qofkan idiin muuqda aabood inuu yahay. Ma yaqaanaan meesha, ma yaqaanaan cidda soo gelisay, ma yaqaanaan ujeedka laga lahaa, laakiin waxay leeyihiin aan ku quusanno aabbaheen uu egyahay. Soomaalahay, muuqaalka noo sheergareeya, nalala soo xiriirsiiya haddaad taqaanaan qofkan iyo meesha uu joogo.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu Cabdilcasiis Riili, adiguna waxaa taa la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha kan keliya muuqaalada sheergalay dadka meelo badan u gaarsiiyana garab taagan. Aad umahadsan tahay. Saaxiibka cusub oo nagu soo biir oo Facebook pageka follow ilaag noo dheh oo YouTube subscribe noo dheh, meel walbo aad joogto waa nagu weyn tahay. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu noo rumeeyo hadafka, yoolka, riyada iyo rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Soo dhawow walaalkay, marka hore magacaaga dhamaystir.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Soo dhawow walaalkay, marka hore waxay sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran ii sheeg.
Magacayga waxaa la dhahaa Saacid Maxamed Cabdi Qodax.
Saacid, adoo codkaa u qaada kor u qaadayo, magacaaga dhamaystir.
Saacid Maxamed Cabdi Qodax.
Saacid, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Yaa kaa maqan oo baadigoobaysa?
Aabbahay iga maqan oo aan muddo raadinayay.
Magaciisa?
Waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdi Qodax.
Hooyadaa magaceed?
Hooyaday Xalwo Sheekh Xaashi Cigaal.
Aabbaha Soomaaliga ka yahay qabiilkiisa?
Ogaadeen.
Ogaadeen waaye. Haye.
Baahgari waaye.
Haye.
Reer Xamar ah.
Waa gartay. Aabbaha meeqa sano ayuu kaa maqan yahay?
Aabbahay markii noogu war dambeysay waxay ahayd 2013-kii, markaasaa noogu dambeysay.
Sidee loo waayay aabe?
Aabe xoogaa maskaxdana waa yara kaga xanuunsanaa. Wuu iska bixi jiray, safar u aadi jiray markasta Kismaayo, mar wuxuu aadi jiray Gaalkacyo, mar wuxuu aadi jiray Kenya. Markii ugu war dambeysay wuxuu joogay meel la yiraahdo Beled Xaawo oo uu ka imaada Kenya, wuxuu u socday Qalaaf. Markaasaa dad ugu war dambeysay.
Haye, inaad baafisada maxaa kalif aabbaha?
Aabbahay waxaa kalifay, horta muddo badan waa isku dayay oo BBC xataa waan geeyey, laakiin ugu dambeyn markii dambe hadda waxaan arkay sawir u eg 90% oo aan isleeyahay aabbo waa tilmaamihiisii, muuqaalkiisii, wejigiisii, wixiisa dhan leh. Kaasaa maanta meesha keentay inaan TikTok-aan ku dhex arkay.
Intee ku aragtay? Haye.
Marka saasaan kula soo wadaagay oo Cabdi
Sawir sidee ah waaye?
Sawirka waxaa waaye sawirkan aad u jeedid waaye, Cabdicasiiso. Sawirkaas waaye oo uu
Waa sawir qof xanuunsan waaye.
Qof xanuunsan waaye.
Haa, oo dhar maqaar iyo waxaas
dhar maqaare ku sawiran.
Okay.
Marka sawirkaasaan rabaa haddii oo suurtagal tahay.
Waa kula ekaaday.
Wuu ila ekaada 90%.
Waa yahay. Aabbaha muddada uu maqan yahay wax xoga amba akhbaar oo aad ka maqasheen oo nila sheegay?
Wallaahi marar badan walaalahay isku dayeen, aniga waa isku dayay, laakiin ilaa hadda meel lagu tilmaamo ama meel wuu joogaa la dhahayo xataa maana arkin.
Hooyada ma nooshahay?
Hooyada way nooshahay.
Waayo, aabbaha carruur kale mu dhalay?
Ha, afar cunug oo kale oo shan cunug oo kale oo dhalay.
Haye.
Markii ugu dambeysay oo wax xanuunsanaya wiil baa ugu dambeeyay yar iyo afar kaloo waaweyn.
Haye.
Marka way joogaan, ma Maraykanku joogaa, Ifo midaa joogto, qaarna Shalaabay joogaan.
Dadka Soomaaliyeed ee dareemi karo maqnaanta aabbaha, wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, asiga iyo walaalihiiba aabba ay baadigoobayaan, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa sawirkaas hadda aan sheegayay 90% igu egyahay aabahay, sawirkaas aan ka hayo, qofkii garanaya ama arka ama meel igu sheegi karo inuu nala soo xiriiro.
Waayahay, dadkii sawirkaas soo dhiga amba muuqaalka baraha bulshada soo geliyay xiriir ma la samaysa?
Waa isku dayay, laakiin waa ii suurtageli weyse, waayo qof kasta wuxuu leeyahay aniga waxaan ka dhex arkay TikTok.
Okay. Oo dadka soo geliya waxay ku leeyihiin meeshan ka aragnay.
Meesha la ka dhex aragnay.
Maxaa ku murjiyey, ku xanuunjiyey marka? Tiishkas qaado. Ilinta iska tir.
Cabdicasiis, waa dareemi kartaa. Qof aabihiis ka maqan yahay waa dareemi kartaa.
Waa dareemi karnaa runtii, oo weliba muuqaal aabbo la noqday amba aabbo u eg amba laga yaabo aabbo inuu yahay xanuun badan arkay. Waayahay. As family ahaan marka maxaa go'aan ku gaarteen markii aad aragteen picturekaas xanuunka badan iyo aabbo meel lagu ogeyn?
Wallaahi horta Ilaahay soo sahlay, laakiin waxaan is leenahay haddii uu caafimaad qabo uu weli nool yahay in la helayo, haddii aan baafino isku dayno Cabdicasiis ahaan oo weliba aad loo yaqaano nin caana ah. Marka waxaan rajeynaya insha Allah.
Muxuu ka shaqo jira aabbaha?
Habeen markiisa hore wuxuu ahaa dadka xoolaha qaado oo meelo kala geeyo, inta isku aruuriyaan uu gado, Gaalkacyo kala geen jiray. Wuu caafimaad qabay markaas, laakiin markii dambe habeen baa ma aqaan sida la ii sheegay hal mar maskaxdiisa xoogaa isbedeshay. Markaasaan ugu dambeysay caafimaad ahaan. Wixii ka dambeeyana wuu iska yara xanuunsanaa. Marka wuu iska safri jiray, wuu iska bixi jiray.
Cid kastoo aqoonsan karta aabbaha amba muuqaalkan yar amba sawirkan yar ee muuqaalka ka soo jirtay, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa si walaaltinimo leh ama xanuun dareemaya aabbanimo inuu nala soo xiriiro oo garanaya meesha uu joogo ama meesha uu ka duubay markaas meesha ay tahay noo sheego.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaa jeclaan lahayd inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo xog uun siday doontaba ha noqotay aabbaha keenay. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno oo dadku ay kaala soo xiriiraan?
Haa.
Haye.
Furaha waxaa waaye 5 50 67 13.
Mar kale noogu celi.
Furaha waa 65 50 67 13.
Lambarkaas shaashadda lagugu qoraa isagaa lagaa soo wacaa, lagala soo xiriiri doonaa.
Soo Somtel ah iyo soo Hormuud ah.
Waayahay, kaasaa lagaa soo wici doonaa. Wax kale oo aad noo sheegayso xog aabbaha la xiriir maa jiro?
Wallaahi intaasaan xoog ka haya aabe hadda.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad soo laabato adoo aabbaha xog ka helay.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay.